Bilowga filimka. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa Elizabeth Swann oo markaas ah gabadh yar oo dooni saaran. Waxay aragtaa Will Turner oo ah wiil da'yar ah oo badda laga helay, iyada ayaana badbaadisa. Will Turner wuxuu leeyahay calaamad ku muujinaysa inuu yahay wiil burcadbadeed, laakiin Elizabeth waxay qarisaa si aan loo ogaanin. Sannado kadib, Kabtan Jack Sparrow wuxuu kasoo degayaa magaalada Port Royal, isaga oo ku socda qorshe uu markab ku xado. Intaas kadib, Elizabeth oo haatan weynaatay ayaa ku dhacda barkadda kadib markii ciidamada qaar ka mid ah ay cadaadiyeen dharkeedii. Laakiin Jack Sparrow ayaa badbaadiya. Inkasta oo uu badbaadiyey, Jack waxaa xidhay ciidamada maxalliga ah ee magaalada sababtoo ah inuu yahay burcadbadeed la raadinayo. Weerarka burcadbadeedka la habaaray. Markii Jack Sparrow uu xirnaa, habeenkaas waxaa magaalada kusoo weerara markabka The Black Pearl oo ay wadaan burcadbadeed la habaaray oo uu hogaaminayo Kabtan Hector Barbossa. Waxay afduubtaan Elizabeth sababtoo ah waxay aaminsan yihiin inay xidhan tahay billad dahab ah oo ay burcadbadeedu aaminsan yihiin inay muhiim u tahay jebinta habaarka haysta. Qorshaha badbaadinta. Will Turner oo ah wiilkii yaraa ee ay Elizabeth badbaadisay oo weynaaday, wuxuu Jack ku qasbaa inuu caawiyo sidii Elizabeth loo badbaadin lahaa. Jack ayaa ogaanaya in Will Turner uu yahay wiil uu dhalay mid ka mid ah burcadbadeedkii hore ee The Black Pearl, taasoo muhiim u ah jebinta habaarka haysta. Si ay u badbaadiyaan Elizabeth, waxay bilaabaan safar halis badan oo ay ku raadiyaan burcadbadeedda habaaran. Burcadbadeedda la habaaray ee ku jira The Black Pearl waxaa lagu habaaray dahab qarsoon oo ay xadeen. Habaarku wuxuu ka dhigan yahay inay noqdaan dad aan dhiman karin oo kaliya xilliga habeenkii dhinta, iyagoo u muuqda dad lafo ah, iyagoo aan dareemin xanuun ama naxariis. Si ay u jebiyaan habaarkan, waxay u baahan yihiin in ay soo celiyaan dahabkii ay xadeen oo ay dhiigga wiilka burcadbadeedka ah Will Turner ku fidiyaan dahabkaas. Kulanka kama dambaysta ah filimka wuxuu ku dhammaadaa dagaal weyn oo dhex mara Jack Sparrow, Will Turner, Kabtan Hector Barbossa, iyadoo laga shaqeynayo in la jebiyo habaarka. Jack ayaa wuxuu si khiyaano leh u isticmaalaa go'aan caqli badan si uu u jebiyo habaarka, wuxuuna ku guuleystaa inuu dib u helo markabkiisa The Black Pearl.